Asalaamu calaykum asxaabtayga xira dhammaantiin, guli iyo gobonimo idin leeyahay. Dadka igu cusub waxaan leeyahay guli iyo gobonimo la-aantiin subscribe-ka ii saaran. Dadka kale hore ila joogana guli iyo gobonimo dhammaantiin waa idin salaam, waa ku mahadsantihiin. Jannada fardoosaa noo balan walaalahay, guli iyo gobonimo idin leeyahay. Sharma Boy wax yar isla fiirino. Dadka kale oo fiirsadan, walaalayaal, subscribe-ka ii saar. Hal kale oo ii saartay dhiirigelin way, adna wax kaa dhibi maayo insha Allah. Ilaa lacag maahan oo lacag lagaga jara maayo. Dhiirigelin amba waa dhiirigeliyaa dadka kale.
Ummadeena isu caraysan, cuqdadan ka saar. Kulan wacan u wanaagsan asxaabteena, akhyaarteena, fadhiskeena, Soomaalideena, dhammaan inta ku nool Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya iyo inta ka maqan, martida ku ah dalalka kale, dhammaantooda waxaan leeyahay kal ilaaba idin salaamaya. Ninka inaad hadlaayo waa Sharma Boy, alfanaan Sharma Boy. Horta maadada koowaad waa inaan ka hadla aan rabaa waxay tahay hobby. Aniga waxaa ku heesaa hobby amaba ha ahaato. Horta fanaan waxaa jira oo heeso. Fanaaniinta inta badan fanaan fanaan buu ku daydaa. Fanaan wuxuu jecel yahay barnaamijya qisooyinka jaceylka iyo barnaamijyada noocaas inuu ka heeso. Laakiin aniga waxaan ku heesaayo erayo fiican waaye. Ani malihi, anaa og inaysan erayo fiican ahayn oo murtile oo bele ah inay tahay, inaysan ahayn. Aniga waa ka warqabaa maca inta aan wax garanaynin faniskayga ku jiraan saan aaminsanahay. Okay, dadaa jecel ee hobbigooda tahay. War adiga hadeesan yiri koolka yiri hobbigaaga een dada hobbigooda tahay adiin waay, hadee macnaha hobbigaaga een dada hobbigooda tahay. Marka aniga inta badan inta jecelna waan jeclahay, inta inacabna loofaan ku ahay, sidaa wada ogtihiinba. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kala hadlo channelkan. Waa channelkayga cusub. Waxaa ku jirta hees cusub aan xala soo dhigay iyo hees Najmo coming soonkeeda aa channel ku jirto. Waa channelkayga channel. Heesta Crazy waa soo dhexgeliyey. Waxaa liiga qabtay copyright, anaana lahaa copyright. Waxay ugu dhacday horta ani aqoon YouTube dale kuma iyo aqoonaan kuleeyahay ma dhahaayo. Aqoon zaa'id ah oo aan YouTube kuleeyahay ma jirto, laakiin waa liiga aqoon badiyaa. Walaalkayga halkan waxaa walaalkayga aad baa uga xumay walaalkayga Usbi. Horta run ahaantii sida aan maqlay weli live maan arag. Xanuunka ku dhacay Ilaahay ha ka dulqaado. Marka adiga erey nin weyn aa lagu qabsaday, nin weyn shacabkina usoo bandhigaa waa waajib. Nin weyn ereyga ah aa la igu qabsaday oo aa la yiri ereygaas awowe waa seefgaraysan yahay, isbiyuuna u diiwaan gashan yahay, qalad waay. Sidaasaa lagu soo weeray. Horta marka koowaad markii aan la xiriiray saaxiibkii oo aan weydiiyano, wuu ii sheegay hawshaas isaga farahiisa inuu shaqo ku lahayn, manager uu leeyahay, dhalinyaro badan oo macnaha xagga YouTube-ka ah shaqadiisa ay ahayn, asiga iska dhigaa waa ugu heesaa, laakiin shaqada Afrikaan iyo niman oo adeeg Kenyaati ah aa gacanta ku haayo. Nimankii la xiriir ilaa lambaradooda si ani gaalma afgarana lambaradooda iyo qor meel aan kala hadlo iyo waxaan ku dhahan kasi waayo koraa uga baxay. Waxaan damcay oo aan haddana go'aansaday in heesayga nin weyn dhan aan ka reebaa, waayo nin weyn maba ahayn, awalba isaga booteynahay, laakiin hadda toos aa la iisoo weerar fahanta mana isdhihin nin weyn aa lagu qabsanaa. Horta waxaan shacabka codsan lahaa, alfanaankiina Rusbi waa xanuunsan siduu sheegay, soo xanuunsaday, in loo duceeya. Ducadiinana waa mid lagu soconayo. Mideeda kaleeto channelkan subscribe la saaro, waa channelkayga, waa inta faniskayga ah. Waxaan leeyahay channelkan subscribe la ii saaro, waa channelkayga kal iyo laab. Mideeda kaleeto waxaan rabaa in aan ka hadlo heestii Crazy. Horta heestaa Crazy dadku way dhegeysteen intooda badan, dad soo ammaanay, dad oo soo aflagaadiyey, dad oo reaction kasoo bixiya, laakiin liima weydiin khaasatan aniga ahaanteyda waxa kalifay siduu xaalkiiba hadda maraayo barnaamij. Horta saa isdhihi karo heesta Crazy waxaan ku waayey waxyaabo fara badan oo waxaan ku waayay xataa shacab fara badan saa aaminsanahay ani. Waxaan ku waayey, maxaa la yirahdaa, adiga waxyaaba aan la soo koobi karin. Xitaa waa laga yaabaa in oo jeceylkayga ama qof aniga wax naga dhexeeya iga xumaato. Horta mid aan maadadaas ka dhaadhiciyo, horta aniga ma rabin run ahaantii barnaamijkaas mawduucaas kas cad oo weliba maxaa iga galay ameesa dhihin, laakiin waxay ku dhacday waqtiga iyo dhalinyaranimada. Aad baa uga xumaaday heestii. Ilaa hadda waxaan ku jiraa see khadka uga bixi lahayd, waana arkaysaan sida hore ugu meesa faashin khadka.
Nimanka isla copyright ugu qabtaan la hadlay, heestaas hawadoo dhan laga saaro. Marka waan rajeynayaa in ay bilooyinkan gudahiisa soo aadan heestaas in aysan qadka ku jiri doonin. Waxaana leeyahay inta qof ee hadda ugu jirto, waxaan ka codsanayaa heestaas oo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa leeyahay ay ugu jiraan. Aad baa ugu khaldamay, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa in qofkii shaksiyan maanta ay ugu jirdhaa heestaas in iska saaro. Taas meeshaasa uga tagaaya. Maadada labaad aan kusoo gudbay waxay tahay, sidii horeba dhalinyaranimo iyo xamaasad faneed iyo waxaas ay qaati mooyaane, wax kale ma aysan jirin. Shacabkaygana waxaan ka ballan qaadayaa dib dambe inaysan u dhicin waxyaaba sumcadda Soomaaliya hoos u dhigaayo, sumcadda fanka wax hoos u dhigaayo, wax ani ahaan sharafteeda hoos u dhigaayo, wax shacbiyadeeda iga xanaaqaya intaba waan ka raaligelinayaa. Mar dambeetana ma dhaceyso. Hadda kadibna sida haddeer heesta haddeertaan oo qaraarka hees maba waa ogahay, laakiin ilmaha yarkaa loo soo saaray heestaas, ilmaha caruurta oo yarka abiibiga, because oo maaragta oo kuwa heesa badanna waa kusoo wadaaba oo ilmaha kusaabsan. Inta badan aniga aad waxaa uga farxa xaqiiqatee markaa idinla hadlaayo. Aniga barkuu laba qof oo kaleeto aan wado isagoo dhimaana ama saddex qof, dadka waaweyn marka isla hadalno ama aan ficilo isdhaafsano, uguma qanco ilmaha yar ee i gartaa ee aniga aqoon aan hore ugu lahayn, laakiin waddada igu gartaa markaan arko saan ugu farxa xataa uguma farxa, because ilmo yar waay waxaan adigana qof weyn hataa adiga qof weyn waa waxgarad hataa, laakiin ilmo yarka aan waxgarad ahayn waa ku farxaysaa adigana. Aad baan u jeclaa carruurta kal ilaa mar labaad, mar saddexaad, faniskeyga team Sharma Boy dhammaan, team Guldoon, team Mataanaha, kurti waa salaamayaa. Dhammaan youtuberada Muqdisho ayagana waa salaamayaa. Youtuberada Soomaaliya guud ahaan waa salaamayaa. Si qaasa halkaa waxaa kaga salaam Sharma uu kaga maqan yahay YouTube-ka. Hadda isleeyahay dadka inta badan YouTube muxuu isaga daaya. Aniga YouTube sida aniga aan jeclaa inaan usoo baxo ama ka leexanayo oo si kaleeto iyo wado kaleeto iyo iska qabsi iyo isku dheganaasha iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxaan rabaa waxyaaba macquul ah faniskana soo jiidan karo, ha noqoto riwaayad, ha noqoto barnaamij, waxay doontaa noqoto, in aan faniskayga soo bandhiga. Mar labaad, mar saddexaad iyo afraad, waxaan kal ilaa u salaamayaa taageerahayga khaaska ah. Waxaan kal ilaa u salaamayaa faniskayga dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Muqdisho waa salaamayaa, kuwa Jubbaland waa salaamaya, kuwa Hirshabelle waa salaamaya, kuwa Somaliland waa salaamaya, kurti war kuwa Koonfur Galbeed waa salaamaya, kuwa Puntland waa salaamaya, dhammaan reer Jabuuti waa salaamaya, reer Gaarisa kal ilaa waa u salaamaya, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed ayagana waa salaamaya kal ilaab.
Ciriq baan arkaa Soomaali colaad kama dhammaan, cid weliba calan bay lusheenoo ceeb ma harin, cawaalan cisayn jirnoo calamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa. Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cabuduwaq anaa dega, Cadaado waa dhulkaygii, Ceelwaaq baanu xiise, Cayna baan rabaa, cadacad baan nahoo misana caddaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa. Calaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan, keenu cirku u ekaa weliba xidiga caddaana buu caloosha ku lahaa, caruurtayaan la sirin. Inta caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday dib bay inoo cesheen dadkaygiyo dalkii bay cuneen.
Dhammaan goordhow ereyadii laxanka Sharma Boy way kusoo xigtaa. Waa heesta labaad aan aaminsanahay in ay shacabkii ku qanci doonaan, murti in la leeyahay inay ku arki doonaan. Waxaan hubi inuu yahay iska baashaalka. Horta laba maada aan kala dhiciyo aniga fanka dhankaan waa kaga jiraa, dhankaan waa kaga jiraa, YouTube-kana intaan ku fadhiyaa.
Waa kaasaate Sharma Boy, insha Allah waxaa guuleyso, hore u soco. Dadkan yay ku mashquulin qabiil iyo qabyaalad. Hadday wax tarayso wadankeena wuxuu ku jiro waxaas. Weliga gobonimaan kule Sharma Boy, insha Allah hore u soco. Qabyaaladii waxaas ha isku daba kicin.
Dadka kaa xanaajinaya inay qabyaaladii hool ku diraan ay rabaan, laakiin waxaasa isku gelin. Fanaanaata fanaannimadaada ku ekow, qabyaaladii qurunkana ka fogow. Qabyaaladu waa midda halkaas wadankeena geyseen oo boqolaalka calan iyo shan calan iyo 100 calan gelsid. Intay yihiin maba kala aqaana, midabyaashooda xataa mama kala mana fiiriyo. Wixii yaqaanaa yaqaana. Gudiga gobonimo kale hore u soco, iska dhaaf waxaan.